الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii koowaad, mustawaha labaad ee marxalada labaad, Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaan soo gaarnay almowduuc athaalith, mowduuca saddexaad, ishaaratun ilaa bacdi alqawaacid, waa tilmaan la tilmaamayo qaacidooyinka mowduucan ama arrintan ku saabsan qaar ka mid ah. Ilaa bacdi alqawaacidi aldaruuriyati, qaacidooyinka daruuriga qaar ka mid a in la tilmaamo, allatii bihaa nafhamu, taasoo iyada aan ku fahmayno, almicyaara, miisaanka, fi tashabuhi almadmuum, miisaanka u ah isku shabahidda la dhaleeceeyey, la diiday. Yacni isku shabahidda la diiday miisaanka lagu dhisaya maxay tahay? Maxaa tashabuh noqonaya, maxaase noqonay? Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koowaad waxay tahay ana rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, akhbara, inuu sheegay, bikhabarihi saadiqi, warkiisii runta ahaa, alladii laa yatakhalafu, kaasoo marnaba aan baaqanayn, ana haadihi alumma, wuxuu sheegay ummaddaani, laa budda an tattabica sanana man kaana qablahaa, laabudda inay tahay inay raacayso dariiqa dadkii ka horreeyey, min alumami alukhraa, ee ummadihii kale ah. Wa xadiidu litibaaci lisunani ama lisanani man kaana qablana, xadiiska ku saabsan in la raacayo dariiqyada dadkii naga horreeyey, xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixa, warada fi sixaaxi waasunan, kutubta saxiixa iyo sunanka ayuu ku soo arooray. Minhu waxaa ka mid a qowluhu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: latattabicunna, waad raacaysaan oo raacaysaan, sunana man kaana qablakum, kuwa idinka horreeya waddooyinkoodii, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wadiraacan bidiraacin, iyo dhudhun dhudhun. Wagayruhaa, iyo intaa waxaanaynu, min alaxaadiidi alkathiira, axaadiista badan ka mid ah, allatii tasilu, taasoo gaaraysa, ilaa xaddi aljasmi, xad yaqiin ahaan warkaas nabigu inuu yidhi sal allahu calay wasalam la yaqiininayo, oo la yaqiininayo, bianna haadihi alummata, ummaddaani, sataqacu tawaa'ifu minha, kooxa ka mid inay ku dhici doonaan, fii taqliidi alkaafiriin, gaalada raacidooda. Wasunanu alatii akhbara biha anabiyu sala allahu calayh wasalam, sunnooyinka ama dariiqooyinka rasuulku uu sheegay gaalada inaan ku raacayno, kamaa qaala ahlulcilmi, sida culummadu ay yidhaahdeen, tashmalu, waxay kulminaysaa oo soo gelaya, alcaqaa'ida, caqiidooyin, ummaddan qaybo ka midi gaalada inay caqiidooyin ku raacaan, waalcibaadaati, iyo cibaadooyin, walaxkaama, iyo axkaamtii laysku maamulay ee lagu dhaqmay, waa xaggii qaanuunka iyo wixii la mid a, waalcaadaati, iyo caadooyin, wasuluuka, iyo dhaqan, walacyaada, iyo ciido, intaasoo dhan baa soo gelay. Waalmaqsuudu biladiina min qablina, kuwii naga horreeyena waxaa loola maqsuudka loola jeedaay, mufasarun, waa mid la fasiray, fii axaadiida ukhraa, axaadiis kale ayaa lagu fasiray, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, axaadiistaas rasuulka laga wariyey, laa majaala lisardihaa, boos uusan uga furnayn in lasoo tixo, hunaa, meesha in lagu soo tixo, yacni aan tadwiil iyo dheeran bay noqonaysa, hadda aanan u baahnayn. Inamaa minhaa, ee waxaa ka mid ah axaadiistaas, annahu fasarahum, kuwaa naga horreeyey rasuulku inuu ku fasiray sala allahu caleyh wasalam, biannahum, iyagu inay yihiin Farisu wa Ruum, ree Faris iyo Ruum. Faris iyo Ruumna xilligaa sida hadda labada dowladood ee ugu awoodda badan adduunka ay yihiin oo kale ayay ahaayeen. Farisiyiintuna dabcaabudye ayay ahaayeen, Ruumna kirishtan bay ahaayeen. Wa fasarahum, wuxuu ku fasiray, biannahum iyagu ahlulkitaab inay yihiin, alyahuudu wannasaara, yahuud iyo nasaara inay yihiin, sida xadiiska riwaayadiisa hore baan kusoo marray. Wa fasarahum, wuxuu ku fasiray, biannahum alkufaar, gaalada inay yihiin, calaa wajhi alidlaaq, sii daysnaan, gaalo oo dhanba, iyadoo waxbaan lagu xirin yahuud iyo nasaare iyo qolo kale midna. Wa fasarahum, wuxuu ku fasiray mar kale, bilmushrikiin. Alfaada xadiistuna way noo imaan doonta. Wa haadihi nusuusu yuwaafiqu bacduhaa bacda, nusuustan ama adiladan qaarkeed qaarka kale wuu waafaqaya oo isma khilaafsan, oo gaaloo dhanba ayaa la diidan yahay in laysu ekaysiiyo. Kamaa ana aladiina sayaqacuuna fi itibaaci sunani alkaafiriin, sida ay yihiin kuwa ku dhici doona raacidda dariiqyada gaalada, min haadihi alumma, ummaddan xaalay ka mid yihiin, inamaa hum alfiraqu, kooxaha qaldamay weeyaan. Lianna nabiya sala allahu caleyh wasalam, maxaa rasuulku, akhbara, wuxuu sheegay, biannahu satabqaa taa'ifatu min haadihi alummati cala alxaqi, koox ummaddan ka mid ee xaqa inay ku baaqi noqon doonto, daahiriina, kuwa guulaysta iyagoo ah, daa'ifatan mansuuratan, koox loo gargaaro iyagoo ah, yasdacuuna bilxaqi, xaqa iyagoo bannaanka keena oo ku dhawaaqa.
Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaagga iyagoo dadka fara, xumaantana ka reeba. Laa yaduruhum, uusan dhibayn, man khadalahum, cidda garabkooda ka baxda, walaa man caadaahum, iyo cidda cadowtaysa, waxba aysan u dhibayn, xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamu ay ka dhacdo. Wa haaulaa'i hum alfirqatu naajiya, kuwa tilmaamahaas leh waa kooxda badbaadaysa ee xaqa ku taagan. Wa min daruuraati najaatiha, daruuraadka badbaadadeedana waxaa ka mid a, wa kowniha cala alxaqi, iyo xaqa mid ku taagan inay tahay, waxyaalaha daruuriga ee ka dhalanaya, anlaa taqaca fii mushaabahati alkaafiriin, inaysan ku dhicin isku shabahidda gaalada, oo gaalada hadday isku shabahdo dariiqii lagu badbaadi laha markaas wayba ka leexatay. Fa calaa haada, kan haddii lagu socdo, yakuunu ikhbaaru nabiyi sala allahu calayh wasalam can ilumma, wuxuu noqonayaa khabridda ama ka hadlidda rasuulka ummaddan uu uga hadlay, annahaa satatabicu sunana alumami alhaalika, in iyadu ay raaci doonto dariiqyada ummadihii halaagsamay, inamaa yacni, inuu ula jeedo oo keliya, dawaa'ifa min haadihi alumma, kooxo ummaddan ka mid a, wa hum ahlu liftiraaq, kuwa kala tagga u halkaa weeyaan ee xaqa ka tegey, aladiina iftaraquu, kuwa ka tegey, can ahli sunnati waljamaacati, kuwaas weeyaan, kuwaas ayaa loola jeeda. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca, altaa'ifatu almansuura, alfirqatu naajiya, kuwaasi iyagu baadilkii gaalada oo dhan iyo baadilkii munaafiqiinta iyo baadilkii bidcada iyo baadilka macsiyadaba kuwa iska ilaaliya weeyaan. Ahlu Sunna Waljamaaca marka maahan, buu sheekhu ku yidhi, kuwa gaalada raacaya. Ahlu Sunna Waljamaaca magac marka la iska qaato oo la iskala baxo, qolo walba ay tiri annaga ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca, ma ah. Waa wax u baahan dhaqan wey. Waa assunna, waa adariiqa, dariiqadii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabada cidda ku taagan ayaa Ahlu Sunna ah. Aljamaacana waa midowga dariiqaas kuwa ku dhegan ee iyagu aan ka tegin ee halkaa ku midooba ayaa Ahlusunna Waljamaaca noqonaya. Ahlusunna Waljamaaca marka xaggii caqiidada ayuu qofku ka noqonaya, xaggii dhaqanka iyo cibaadaadkii iyo akhlaaqdii ayuu ka noqonaya, xagga taacada iyo cibaadada iyo macsiyadii iyo dunuubta inuu iska ayuu ka noqonaya. Oo qofkii waxaa suurtagala xaggii caqiidada isagoo Ahlu Sunna ka ah, xaggii akhlaaqda inuusan ka ahayn, ama xaggii cibaadada iyo is-ilaalinta iyo taqwada inuusan ka ahayn. Dhinac walba marka qolada iyadoo Ahlusunna Waljamaaca ka noqotay, waxaan shaki lahayn inay tahay altaa'ifatu almansuura ama alfirqatu naaji inay tahay. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam xiinamaa akhbaranaa biwuquuci tashaabuh, markii uu noo sheegay in ay dhacayso isshabahid, muslimiintu inay gaalada isku shabahaan, aw itibaaci sanani alkaafiriin, ama dariiqii gaalada in la raacayo, xadara min hada alamri, arrinkan waa ka digay, ashadda ataxdiir, digid midda ugu daran buu ka digay. Yani rasuulku waa sheegay arrinta inay dhici doonto, laakiin wuu ka digay. Maaha arrin uu noogu bishaaraynayo, waa arrin uu nooga digayo weeyaan. Fa awalan, marka hore, ikhbaaruhu bidalika, arrinka inuu sheegay, yatadamanu taxdiir, dignin buu xambaarsanyay. Wa thaaniyan, marka labaad, warada can nabiyi sal allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa ka soo arooray, altaxdiiru min mushaabahati alkaafiriin, inuu ka digay gaalada isku shabahidooda, jumlatan wa tafsiilan, guud ahaan iyo faahfaahsanaan ahaan inuu ka digay. Ama aljumlatu, guud ahaan midda jumlada ah, ka qowlihi sal allahu alayh wasalam, waa sida rasuulka hadalkiisa uu yidhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofka qolo isku shabaha iyagu ka mid yahay. Wa ka hada alxadiidi aladii mara, sida xadiiskan aan soo marnay oo kale ahaa, latattabicunna sanana man kaana qablakum ila aakhirih. Fahada midkanu calaa wajhi taxdiiri, waa digniin qaabkeed buu ku yimid, waalikhbaari, iyo in la sheega, biwuquuci almushaabaha, isshabahiddu inay dhacayso. Wakadalika warada fii nusuusin kathiira, sidoo kale adilo badan waxaa ku soo arooray, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: khaalifu lmushrikiin, gaalada khilaafa, mushrikiinta, khaalifu lyahuuda, Yahuuda khilaafa, khaalifu lmajuusa, dabcaabudyada oo reer Faaris ahaa iyo wixii la mida khilaafa. Fa haadihi nusuusun caamatun, midaani waa adilo caam oo guud ahaan gaalada in la khilaafo oo in laysku shabaho laga digo tusinaysa. Ama calaa wajhi tafsiil, ama faahfaahin ahaan marka looga hadlayo, fasayaأtii in shaa allahu, waxaa imaan doona fi lmowduuci athaamin, mowduuca sideedaad ayaa arrintaas waxaa ku imaan doona mowduuca sideedaad, namaadiju, tusaalooyin, lihadihi alumuur, arrimaha ay leeyihiin, arrimaha si khaasa rasuulku uga diga gaalada in la isaga shabaho, allatii bayana nabiyu sala allahu calayh wasalam fiiha, taasoo rasuulku gudaheeda uu caddeeyey, annahu sayaqacu tashabuh, in isshabahid ay dhici doonto, min bacdi almuslimiin, muslimiinta qaarkood ay ka dhici doonto, fiiha, masaa'isha ama arrimaha dhexdooda uu isku shabaho, bilkufaari, gaalada, calaa wajhi alikhbaar, Rasuulku inuu u bayaaniyey sheegid ahaan, wataxdiir iyo digid ahaan, inuu ka digayo. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad waxay tahay ikhbaaruhu sala Allahu caleyh wasalam, sheegidda rasuulku uu sheegay, bianna taa'ifata min ummatihi, qayb ka mida ummaddiisu, satabqaa, inay baaqi noqon doonto, mustamsikatan bilxaqi, iyadoo xaqa ku dhegan, laa yaduruhaa, inuusan dhibayn, man khadalaha, cidda garabkeeda ka baxda, walaa man caadaa'i, cidda cadowtaysa, ilaa an taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamu ay ka dhacdo. Wa haadihi alqawaacidu, qaacidooyinkan, laa yumkinu an yanfasila bacduha can bacdin, suurtagal maa qaarkeed inuu ka soocmo qaarka kale, yani way isku xiran yihin. Si mowduuca loo fahmo, saddex qaacido isla socota wey. Cinda anadari, marka la fiirinayo, fii masaa'ili tashabuh, masaa'isha tashabuha ku saabsan, lianna low fasalnaa haadihi nusuusa bacdaha can bacdin, maxaa yeele adiladan qaarkeed qaar kale haddaan ka saarno oo aan ka goyno, latawahama bacdu nnaasi, dadka qaarkood baa malaynaya, ana almuslimiina kullahum sayaqacuuna fi tashabuh, muslimiinta oo dhan inay tashabuh ku dhici doonaan. Yani maalan markii rasuulku u yidhi latattabicuuna sunana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeya dariiqooda raaci doontaan, waxaa laga yaabaa intaasoo keliya qofku hadduu qaato dadkoo dhan baa wada raaci doona inuu is yidhaahdo. Wa hada laa yumkinu abadan, arrinkaasna weligiis ma suurtagelayo, lianna hada yunaaqidu xifda addiin, maxaa yeele arrinkan wuxuu ka hor imaanayaa xifdigii diinta Ilahay uu xifdiyey. Wallaahu tacaala takafala bixifdihi, Allahna wuxuu kafaalo qaaday oo ballan qaaday diinta inuu xifdinayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Walianna hada yunaaqidu ikhbaarahu sala Allahu calayh wasalam, sidoo kale arrinkaas muslimiintii oo dhan inay tashabuha ku dhacayeen fahamkaas ah wuxuu ka hor imaanaya oo burinaya sheegiddii rasuulku uu sheegay sala Allahu calayh wasalam bianna fii ummatihi taa'ifatan, ummaddiisa inay ku jirto koox, satabqa cala alxaqi, ku baaqi noqonaysa xaqa, daahiratan, mid guulaysanaysa iyadoo ah. Kama ana low akhadnaa bihada alxadiidi alaakhir alaakhar, xadiiskan kale ama alaakhir, xadiiskan dambeeya haddaan qaadano oo ummaddiisa qayb ka mida oo xaqa ku taagnaanaysa weligood inay jirayaan xadiiskaa ah, wa huwa satabqa taa'ifatun, koox ayaa ku baaqi noqon doonta xaqa xadiiska ahaa weeyaane, walam na'khud bilxadiidi alawal, xadiiska horna aanaan qaadan, wahuwa latatabicuuna sanana man kaana qablakum kii ahaa weeyaane, kaa dambe oo keliya haddaan qaadanno, latawahama bacdu nnaas, dadka qaarkood baa iyaguna malayn lahaa, ana haadihi alumma, ummaddaani, macsuumatu min alwuquuci fi tashabuhi bilkaafiriin, inay tahay mid ka dhowrsan inay ku dhacdo gaalada isku shabahideeda. Yani kama dhici karto qof muslim inuu gaal isku shabaho, intaas inuu ka qaato baa dhici lahayd. Marka la isu geeyey, marka waxaad ka fahmaysaa yani qayb ummaddan ka mid ayaa tashabuha ku dhacaysa, qaybna ku dhici mayso. Walamru laysa bihada, arrinkuna sidaan maaha, walaa bidaaka, midkaasna maaha. Inamaa satabqa alummatu alwasat, waxaa baaqi noqon doona, xaqa ku baaqi noqonaya ummadda dhexdhexaadka ah, ahlu sunnati waljamaaca kuwa ah. Hum aladiina cala sunnati, kuwa sunnada ku taagan, laa yatashabahuun, kuwaasi gaalo isku shabahi maayaan. Waalfiraqu alukhraa, kooxaha kale laakiin, allatii iftaraqat can ahli sunnati waljamaaca, ee ka fogaatay oo ka tagtay Ahlusunna Waljamaaca, inama iftiraaquhaa, tegiddeedaasba waxay ku timid, saara wuxuu ku ahaaday, biwuquuciha fi tashabuhi, ku dhicid ay ku dhaceen tashabuhi. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuntii Allah uu gaalada yani uu ka sheegay ayay iyaguna waafaqeen. Marka tashabuh bayba xaggaas iftiraaqaas ama tafaruqaas bayba tashabuh uga jiraan. Famaa min taa'ifatin min tawaa'if alumma, ma jirto koox ka mid a kooxaha ummadda muslimiinta, kharajat can sunna, oo sunnada ka baxday, ilaa waqacat, ilaa waxay ku dhacday, fii shayin min sunani alumami alhaalika, shay ka mid ah wadooyinka ummadihii halaagsamay, kamaa sayaأtii namaadiju lidalika, siday u imaan doonto arrimo tusaalooyin arrinkaas uu leeyahay inoo imaan doonto. Almowduucu araabic, mowduuca afraad, fi lumuuri alatii warada annahyu, waa arrimaha nahyiga uu ku soo arooray ama diidmadu ay ku soo aroortay, can itashabuhi bilkufaari wa gayrihim, in laysku shabaho gaalada iyo kayrkoodba, fiihi arrimaha laysaga shabaho, calaa wajhi alcumuum, guud ahaan ay u soo aroortay ama guud ahaan arrimahaas in loo sheego. Fasalkan ama mawduucan afraad wuxuu ka hadlayaa arrimaha la diidan yahay gaalada in laysaga shabaho ama gaalada in layska ekaysiiyo, laysaga ekaysiiyo. Wa hiya arbacatu anwaacin, waana afar nuuc. Annawcu alawalu umuuru alcaqaa'id, nuuca koowaad waa arrimaha caqiidada. Wa hiya akhtaru umuuri tashabuh, waana arrimaha tashabuha midda ugu khatarta badan weeyaan. Midda ugu khatarta badan waa qof muslimihi inuu gaal isaga shabaho caqiidadii. Qof muslimi inuu yidhaahdo waddamadii horumaray iyo dadkii maaragtay horumarka waxay ku qanceen diinoo dhanba inay iska daayaanoo Ilxaad bay ku qaadeen. Marka aniguna ilxaadka ayaan qaadanaya, midda ugu khatarta badan weeyaan. Watashabuhu fiiha, arrimahaas caqiidada gaalada in la isaga shabahana, kufrun waa gaalnimo, wa shirkun iyo shirki. Mithlu taqdiisi saalixiin, dadka suuban in la muqadas laga dhigo oo kale, dadka maarata saalixiinta, bani aadamkii in muqadas laga dhigo, sida Ilaahay oo kale loo caabudo, waa arrin gaalada ka yimid weeyaan. Oo nasaaradu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayay xadgudub ku sameeyeen, ilaa ilaah ay ka dhigan ay caabudeen. Yahuudduna Cuseyr bay iyaguna quluwi ku sameeyeen. Qolyo walba marka waxaa jirtay dad sidaasoo kale ah, oo laga soo bilaabo shirkiga bilowgiisii horeba wuxuu ka bilaabo dad saalixuun oo quluwi lagu sameeyey, oo qowmu Nuux kuwa Allah uu Qur-aanka ku sheegay ayay quluwi ku sameeyeen oo ay caabudeen. Wa mithlu sarfi ayi nawcin min anwaaci alcibaadati ligayri illahi tacaala, waxaa kaloo tusaale waa in loo leexiyo noocun ka mid ah noocyadii cibaadada Alla khayrki in loo leexiyo. Wa mithlu iddicaa'i albunuwati aw alubuwati lilah, in loo sheegto oo loo sugo Allah waladnimo ama aabbanimo, walciyaadu billah, liaxadin min khalqi illaah, axad Allah khalqigiisa ka mid a inuu walad u yahay ama uu waalid u yahay in loo sheego. Kama qaalat inasaara, sida kirishtanku ay yidhahdeen, almasiixu bnullah, Masiix waa wiilkii Ilahay bay yidhahdeen, Nabi Ciise wiilkii Ilahay wey. Wa kama qaalat ilyahuudu, sida Yahuuddu ay yidhahdeen, alcusayru bnullah, Cusayr baa Ilahay wiilkiisii ah. Labadoo marka way ku gaaloobeen. Wakadalika sidaasoo kale waxaa atafaruqu fi ddiin, diinta in lagu kala tago oo xaqii maaragtay lagu kala fogaado, waa nooc ka mid ah waxyaalaha caqiidada ku saabsan ee gaalada laysaga shabahay buu ka mid yahay, yani muslimiinta ay gaalada ka shabaheen. Waana xaqa waadixa ee qadciga ee maaragtay musallamaadka asaasiyaadka islaamka marka lagu kala tago weyn. Ama arrimaha ijtihaadiga soo geli maayo, sida sheekhu hoos uu kugu qoray, oo yani culammada madaahibta muslimiinta afar madhab ay ahlu sunnuhu leeyihin mathalan, oo maaragtay Xanafiye iyo Maalikiye iyo Shaaficiye iyo Xanaabilo, waa la kala tago oo tafaruq weeyaan, oo gaaladii baa taas loolama jeedo. Taas waxay ku kala duwan waa arrimo ijtihaadi oo fiqhiya weeyaan, maaha caqiido iyo arrimo kale maaha. Waalxukmu bigayri maa anzala Allah, waxaa kaloo la mid ah Allah sharcigii uu soo dejiyey waxaan ahayn in wax lagu xukumo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha gaalada laga shabaho kuwa ugu khatarsan bay ka mid tahay. Waadna aragta hadda waaqiceenna marka la fiiriyo, waxaa la qaatay dastuuradii iyo qaanuunadii gaalada ayaa la qaatay, iyagaa looga dambeeya, iyagu waxa ay sameeyaan ayaa loo aaminayaa wixii horumarka lagu gaaray ee lagu badbaaday ee wanaag lagu gaaray inuu yahay. Muslimiintii oo dhan baa ku fidnaysa. Waa isshabahid marka muslimiintii gaaladii ay isku shabaheen xagga xukunka iyo qaanuunka iyo siyaasadda iyo wixii la mida. Wamaa yatafaracu can dalika, iyo arrinka waxa ka farcamaya ee yani ka dhalanaya, min umuurin kufriyatin aw shirkiya, ee ah arrimo gaalnimo keenaya ama shirki keenaya, fa ina hada min alumuuri alcaqaa'idiyati, arrimaha xagga caqiidada ayuu ka mid yahay. Wanawcu thaani, nuuca labaad, maa yatacallaqu bilacyaad, ciidaha wixii ku saabsan wey. Arrinka labaad ee la diiday gaalada in laysaga ekaysiiyo waxa ciidda ku saabsan. Waalacyaadu wain kaanat tadkhulu fi lcibaadaati ghaaliban, ciiduhu cibaadaadka haba soo galeen sida badane oo cibaado ay raacsan yihiin, waqad takuunu min qabiili alcaadaati axyaana, xagga caadaadka inay ka mid noqdaanna waa suurtagal mararka qaare, ilaa annahaa khusat fi sharci, laakiin sharciga islaamka gudihiisa waxaa lagu gaar yeelay ciidda binusuusin kathiira, adilo badan oo ku soo aroortay ciidda gaar ahaan. Liahamiyatihaa, muhiimnimadeeda darteed ama ahamiyadeeda darteed ayaa khusad waxaa loogu gaar yeelay bita'kiidi nahyi can itashabuhi bilkufaari fiiha, in la adkeeyey reebidda la reebayo gaalada in laysaga ekaysiiyo ciidaha. Wa khusat aydan, sidoo kale waxaa lagu gaar yeelay ciidaha biqasri lmuslimiin, muslimiinta in lagu gaabiyey, calaa ciidayni fi sana, laba ciidood sanadka gudihiisa. Labadaas ciidood baad leedihiin buu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Falacyaadu ka acyaadi almiilaad, ciiduhu waa sida maalan ciidda dhalashada oo kale. Haddana muslimiin badan baa samaysata maaragtay ciiddii dhalashada, oo yani qofku maalintii uu dhashay inuu xuso, sanad guuradii dhalashada buu ku leeyahy. Sanad guuradu waa ciiddii weeyaan, oo ciid waa la wax sanad walba soo laabanaya wey, waana wax gaalada laga keenay, innagu muslimiin ma aysan noqon, dhaqankoodna maaha. Walacyaadi alwataniya, ciidaha wataniga oo kale, ciidda wataniga, maalinta wataniga, maalintii yani wadanku xuroobay mathalan ama wixii la mid. Walixtifaalaati almuntadima, iyo dabaaldegyada nidaamsane ee kabil kabil waqti mucayana imaanaya, allatii taakhudu, taasoo qaadata, yowman fi sana, hal sano, yani hal maalin sanadka oo dhan, aw yowman fi shahr, ama bishii hal maalin, Aw yowman dowriyan, ama maalin soo laablaabata, aw usbuucan yatakarama, usbuuc soo laablaabta, taltasimu bihi lumma, ummaddu ay markaa laasimto, ay ku dadaasho, ilaashato. Kullu dalika min umuuri tashabuhi asariixa, intaasoo dhan arrimaha tashabuha ee cad bay ka mid tahay, allatii waradat fiiha nusuus, ee nusuusta ay ku soo aroortay, yacni aan la ogolayn gaalada in laysaga shabaho, gaalada in laga shabaho oo lagu raaco aan la ogolayn bay ka mid tahay. Annawcu thaalithu, nooca saddexaad, alcibaadaatu, waa cibaadooyinka. Waqad waradat fi sharci can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaa sharciga ku soo aroora rasuulka ka sugan, calaa jihati tafsiil, si faahfaahsan uga sugan, nusuusun kathiira, adilo fara badan, axaadiis fara badan oo ku saabsan, fi nahyi can itashabuhi bilkaafiriin, in layska reebay gaalada in laga shabaho, fi lcibaadaati, cibaadaadka. Qaar badanna wuu noo imaan doonaa. Waqad nasad, sunnadu waxay caddaysay ama nusuustaas waxay caddaysay, calaa umuurin kathiira, arrimo fara badan bay caddaysay. Nuhiina, oo nala ka reebay, can itashabuhi bilkufaari, gaalada inaan isku shabahno, fiihi, arrimaha dhexdooda, ka ta'khiiri salaati almaqrib, salaada maqrib in dib loo dhigo oo kale, oo ilaa xidigihii ay soo muuqdaan dib loo dhigo. Gaalada ayaa sidaa yeesha buu nabigu yiri sal allahu alay wasalam. Wa ka tarki suxuur, suxuurta in laga tago markii la soomay oo kale. Wa ta'khiiri alfutuur, afurkii sidoo kale in dib loo dhigo ilaa markaa xidigihii la arko. Wa naxwi daalika, intaa wixii lamida, mima sayaأtii masiidun minhu, wax badan oo ka mid ihi arrinta imaan doona. Annawcu raabicu, nooca afraad, alcaadaatu, waa caadooyinka, waalakhlaaqu waasuluuku, akhlaaqda iyo dhaqanka wixii la xiriir. Ka libaasi matala, waa labiska oo kale tusaale ah. Wixii caadaadka iyo dhaqanka la xiriira waa mathalan labiska oo kale, dharka. Wa hada yusama alhadya daahira, hiddaha muuqda ayaa lagu magacaabaa. Hidde iyo dhaqan waa ta la sheego moogta, hiddihii dhaqankii wey. Walhadyu daahiru, hadyiga muuqda ama hiddaha muuqdaana, huwa alhay-atu, waa qaabka, washaklu, iyo shakliga qofku uu leeyahy, ka libaasi, sida labiska oo kale, wa anmaati suluuq, iyo dhaqanka noocyadiisa ka muuqda, wal akhlaaq, iyo akhlaaqda ka muuqata wey. Faqad warada aydan, sidoo kale waxaa soo arooray, annahyu, reebis baa soo aroortay, sariixan, mid cad isagoo ah, can itashabuhi, gaalo in laysku shabaho, fii hadihi alumuur, arrimahan laysaga shabaho in layska reebay baa soo aroortay, calaa jihati alijmaal, si guud ahaan, wa tafsiil, iyo faahfaahsanaan bay u soo aroortay. Kannahyi can xalqi lixaa, sida in layska reebay garka in la xiiro, oo ragga nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: garka sii daaya, garka sii daaya, shaaribahana gaabiya. Haddana waxaa laga yaabaa garkii in la xiiro, shaaribadii in la sii daayo, oo labadii dhinacba nabiga sal allahu caleyh wasalam amarkiisii lagu khilaafo. Wa can itikhaadi aaniyati dahab, in la samaysto weelal dahab ah in la reebay baa soo aroortay, oo gaalada ayaa iyagu sidaa sameeya, adinku ha samaynina buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Wa can lubsi maa huwa min shicaari lkufaar, in la labisto, la xirto gaalada astaantoodii wax ka mid ah, oo yacni calaamadii iyo wixii lagu yaqiin gaalada qofku inuu xirto in loo diiday. Wa can tabaruji, tabarujkii in layska reebay baa qur-aankaba ku soo aroortay, tabaruj aljaahiliyati aluula, dumarkii inay quruxda iyagoo muujinaya bannaanka u soo baxaan. Wa can ilikhtilaadi, isdhexgal rag iyo dumar ay isdhexgalaan in la reebay. Wa can tashabuhi arijaali binnisaa, ragga inay dumarka isu ekaysiiyaan, wa tashabuhi annisaa'i birijaal, dumarkuna ragga ay isu ekaysiyaan in la reebay baa soo aroortay. Bal lacnad baa ku soo aroortay, Ilahay inuu lacnaday ragga dumarka isku shabaha iyo dumarka ragga isku shabaha, wa naxwi daalika, intaa wixii la mida, min alcaadaati ee caadaadka. Marka afartaa noocba ee tashabuh uu gelaya, caqiidadii iyo ciiddii iyo cibaadadii iyo caadadii, afarta arrimoodba tashabuh wuu geli karaa. Darsiguna halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.